Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ee kuwaasi oo ay fuliyeen ciidanka qaranka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee ka dhacay tuulada Hilowle Bacaad ee 8 kiiloomitir dhinaca Koonfur galbeed ee ka xigta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay howlgalkan in in ka badan 60 qofood oo ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi lagu dilay. Howlgalka ayaana lagu beegsaday horjoogyaal iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay tuuladani, islamarkaasina isu diyaarinaya inay u gudbaan qaybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ayaana sidoo kale burburiyey saanado ciidan iyo sidoo kale gaari dameero, kuwaasi oo ay ka rarnaayeen hub iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, ciidanka qaranka iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa hadda wada howlgallo lagu baadigoobayo Al-Shabaabkii ka baxsaday duqeynta ama howlgalka ka dhacay tuulada Hilowle Bacaad ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka waxaa ka go'an dhamaystirka howlgalka Al-Shabaab ee haatan guulo fara badan lagu gaaray, ayaan lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo laga faahfaahinayay dagaalka saaka ka dhacay tuulada Hilowle Bacaad ee gobolka Hiiraan.